Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Sunny Deol iyo tiimkiisii waxay ku dhawaaqeen Jaat 2 in si rasmi loo sameynayo. Mythri Movie Makers iyo Sunny Deol iyo Gopichand Malineni oo filimka dabcan director ka ah, kulligood waxay dhaheen Jaat oo mission cusub bilaabi doono. Waa Sunny Deol oo mission cusub gudagalayo. Sidoo kale waxay dhaheen qeybtii hore kan wuu ka action badnaan doonaa, wuu ka weynaan doonaa, wuu ka xamaas badnaan doonaa, sida ay ka dhawaajiyeen. Saa darteed marka waa official. Kadib markii hal toddobaad uu dhamaystay filimka Jaat, tiyaatarada uu saaray, mashruuc guuleysta uu noqday, wadadii hit uu ku noqon lahaa cagta uu haysto, shacabka filimka ay doorteen, waa in qayb labaad laga sameeyaa. Sidaa darteed marka maanta si official loogu dhawaaqay Jaat 2 in la sameynayo filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waqtiga shaqadiisa ay bilaaban doonto lama sheegin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Gopichand Malineni ka dhawaajiyay in la gudageli doono. Haddaba tan waxay kaga dhigan tahay marka megastarka caanka ee Sunny Deol inuu guulihiisa sii wadan doono. Siduu usoo laabtana odaga waxaa waay gadaal dambe eegay. Gadar 2 kusoo laabtay karoonihi kadib, all time blockbuster noqdo, film weyn uu ahay. Jaat wuxuu ahaa film level dhexe eh, hadda wuxuu noqday film guuleystay one week markuu tiyaatarada saaray. Kadibna maanta Jaat 2 lagu dhawaaqo waxay ka dhigan tahay odaga missionkiisa caadi ma u hirgashay. Waxaa u diyaarsan Lahore 1947, Border 2 uu sameyn doonaa, haddana Jaat 2 lagu dhawaaqay. Anigu waxaan qabaaba inuu koonfurta sii joogo, sababtoo sida u present gareeyeen Jaat innaba caadi ma Gopichand Malineni. Jaat 2 haddii budget lagu haya actionka waali waa mission kale cusubaa jiro. Odaga waxaan isleeyahay markaan koonfur waa u baga, meesha sii joogi doonaa. Filimkan dabcan waxay ka dhigan tahay hadalhayntiisa xitaa Netflix lacag fiican looga kaashtay. Netflix waxaa le film winner ay gacanta ku dhigan oo box office guuleystay, dadkii ay ka heleen mass action packed ee Sunny Deol lagu amaanay sida loo present gareeyay. Netflix marka inay gacanta ku dhigaan Jaat wax weyn ay kaga dhigan tahay. Laakiin maanta newska ugu weynan jiray waxay tahay Jaat 2 ayaa lagu dhawaaqay. Taageerayaasha Sunny Deol marka isku soo baxa, magaalka idinka haysteen hal toddobaad film ku guuleystay, wadada kusii socda hit ku noqon lahay iyo Jaat 2 in lagu dhawaaqay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Jaat iyo dabcan 7 cisho ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay dhaheen Jaat is a success, waa film guuleystay dhaheen, kadib markii arbacadiisii koowaad uu isceliyey, 4 karoorna uu keenay. Sidoo kale tana toddobaadkiisii koowaad wuxuu dhamaystigoo soo xareeyay 55 karoor bar 7 maalmood. Haddii maanta khamiis lagu daran, waxay dhaheen ilaa iyo 59 karoor ayuu gaari doonaa. Dhinaca kale shabakadaha kale soo qaatan, Taran Adarsh lacagta uu sheegay, Sacnilk lacagta ee sheegtay, kulli waa isku mid. Jaat waxaa la isku wada raacay inuu 4 karoor soo xareeyay arbacadii koowaadna. Dabcan shaqadii hortaale waxayd ayadoo fasaxay aysan jirin, qiimaha tigidhka hoos loo dhigin, ayuu filimkan si adag isku celishay. Saa darteed toddobaad labaad uu guda geli doonaa Jaat oo lacagta sii saari doona siduu ku noqon lahaa hit. Laakiin hadda si official Box Office India iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ugu dhawaaqeen filimkan success story inuu yahay ama sheeko guuleysatay. Saa darteed marka team Sunny Deol idinkaa magaalka haysatiin. Box Office India waxay leeyihiin waqtigan la joogo fanka Hindi inay helaan filim guuleysto waaba naadir dheheen. Sanadkan dhanba 2025 oo 4 bilood aan ka cunnay, sida muuqata laba filim keliya la huba inay guuleysteen: Chhaava oo blockbuster waali oo 500 karoor ganacsigiis ka tilaabay iyo Jaat oo hadda filim guuleysta ah, markuu sii gadmo toddobaadkiisa labaadna noqon doono hit dhammaystiran, sida Box Office India ay leeyihiin. Weliba wuxuu tartan kala kulmi doonaa Kesari Chapter 2, laakiin labada filim waxay dhaheen laba wado kala duwan ay qaadayaan. Kesari Chapter 2 reer magaalka lagu talagalay, Jaatna waxaa waa film single screenska haysto. Saa darteed marka week 2na Jaat wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kale Box Office India waxay industry ama fanka Hindi filimkan wax badan ma aysan ka filin, ma aysan buunbuunin, laakiin awoodda Sunny Deol ku gadma iyo shacbiga inay doorteen. Saa darteed filimkii fiican daawadayaal ma waayo. Jaat xitaa hadda hit wuxuu ka noqday Rajasthan iyo Haryana iyo Uttar Pradesh, sida shabakadan ishaaca ka qaadayso. Sunny Deol markii isbaag uu soo laabtay sida muuqato. Jaatna 55.60 karoor ayuu soo xareeyay toddobada maalmood ugu horeyso, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Waxay dhaheen waa film guuleystay, towards hit, siduu hit ku noqon lahaana ku socdo. Qabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana wuxuu kusii dhawaanaa filimka Jaat siduu ku gaari lahay ganacsigiisa 60 karoor. Maanta wixii ka dambeeya 60 karoor uu gaari doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhaha filim keligiis taagan in ganacsigan uu sameeyo wax weyn ay kaga dhiganta uu ka dhawaajiyay, maadaama dadka masska ay garab taagan yihiin. Wuxuuna shaaca ka qaaday arbacadiisa kuwaad 4 karoorna soo xareeyay, sidoo kaleetana uu marayo 57.97 karoor, waa 58 karoor. Box Office India waxay dhaheen 55 karoor bar. Taran Adarsh wuxuu dhahay 58 karoor. Dabcan sida muuqata ganacsiga farqi weyn uma dhexeeyo. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana waxay shaaca ka qaadeen in dabcan arbacadiisii koowaad Jaat ama day 7 4 karoor uu soo xariyay, taasoo ay ka dhigantahay si adag inuu isku celiyo filimka Mythri Movie Makers iyo People Media Factory Zee Studio isla maalgelinaya. Hadda Sacnilk waxay leeyihiin wuxuu soo xariyay 57 karoor bar toddobada maalmood ugu horeysa. Marka ganacsiyada shabakadaha kala duwan ee daabacayaan kulli waa acceptable, wax la aqbali karo iska agdhow sida muuqato. Sidoo kaleetana shabakada caanka ee Sacnilk waxay dhaheen gross moneyga filimkan wuxuu soo xareeyay 68 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen. Canshuurta ka horan ka hadlaynaa. Suuqada caalamkan wuxuu keenay 8.15 karoor. Worldwide gross toddobaadka koowaad filimka Jaat wuxuu soo xareeyay 70.
Lix crore sida shabakada caanka ee Sacnilk ee shaaca ka qaadeen, 76 crore ayuu soo xareeyay worldwide gross. Sidoo kaleetana markii aan firino, saaxiibayaal, shirkada caanka ee lagu magacaabo Mythri Movie Makersna poster soo daabaceen waxay ku xardheen in Jaat uu soo xareeyay 70.4 crore lacagta gross moneyga. Aada la iskaga dhaweeya, sababtoo Sacnilk ba 69 crore dheen gross moneyga, Mythri waxay dheen 70 crore gross moneyga. Sida muuqato lacagta nadiifka waa iska 57 crore ilaa iyo 55 crore inta udhexeyso. Waa film organic oo si organic u gadmaayo, shaleemooyin aan loo xirin, tigidka aan la bacriminayn, sidoo kale dabcan lacagtan aan la buunbuunayn sida hadda muuqato Sunny Deol. Marka hambalyaan leenahay maadaama toddobaadka koowaad wax kasta laisku raacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Kesari Chapter 2. Akshay Kumar hogaamiye kee beri waxaa leeyahay hadduusan sii gadmin saddexdiisa crore, labadiisa crore ku furmi doonaa, sababta ilaa hadda dhanka advance bookingka holac ma ahan. Saacad kasta Kesari Chapter 2 waxaa la iibsanaa, sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, 1290 tigid ayaa la iibsanaa per hourka BookMyShow, asagoo weli aana soo bixin. Filimka Jaat oo masraxa saaran 3700 ilaa 3000 oo ilaa 3800 ayaa tigidka la iibsanaa per hour sida muuqata. Marka Jaat ayaaba ka saameyn badan oo days 8 guda gale Kesari Chapter 2 markii la fiiriyo tigidka la iibsanayo. Shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihin ilaa hadda waxaa u suuro gasha filimkan 30,000 oo qofood inay tigidka iibsadaan. Sidoo kale tane 98 lakh waa iska 1 crore, 1 crorena advance bookingka laga le sida muuqata. Haddii lagu daro shaleemooyinka xiran, block sales, waxay ka dhigantahay 2 crore ayuu dabcan maraa filim Kesari Chapter 2. Toddobaadka hore Jaataba ka fiicnaa markii advance bookingka la dhaho oo 2 crore bar lacagta caadiga soo xareeyay. Haddii lagu daro block sales, 5 crore gaaray. Kan block sales xiran xitaa 2 crore maraa sida hadda muuqata. Marka Akshay Kumar filimkiisa waxaa leeyahay tiyaataro badan lama saari doono, waxay u badan tahay just 2 crore, 3 crore uu ku furmi doono, inkastoo laga yaabo haddii sheekada la amaano in reer magaalka ay jimcada garab istaagaan. Adi maximum filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 5 crore kama badan kara haddii wax lagu saleeyo sidoo hadda ku socdo openingkiisa. Dhinaca kale culeyska kale haystaan waxay tahay filimka Jaat ayaa shaleemooyinka la qaybsan doono, oo waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato mashruuca Jaat waxaa la siin doonaa single screen 90% asaa shaleemooyinka qaadan doono, multiplexkana 60% waxaa qaadan doona filimka lagu magacaabay Kesari Chapter 2, 40% Jaata qaadan doona. Taas marka culeys xoogan ku tahay Akshay Kumar filimkii sida hadda muuqata. Haddii dabcan waxaa la weekendiga labaad la guda galaa shaleemooyinka lala qaybsanaa, culeys ku tahay, inkastoo jimcadaha fasax uu jiro, Good Friday, faa'iiday u tahay Kesari Chapter 2. Sabdi Axadna wuu sii gadmi doona, laakiin gadmata waxay ka dhigan tahay qaabka u gadmaya qaab slow ku bilaabana, gadaal inuu ka kaca laga yaabaa. Kumar dadka waa ka badataniyo nasaan dhiilaa marba Akshay Kumar saan loo suga. Hadduu ku bilaabanayo lacag iska yaro 5 crore meelahaas wax badan naf ma hayo. Advance bookingkana filimkan aad u liitaa, berri kaliya naga xig daawashadiisa, ilaa haddan 2 crore lacagta nadiifka xitaa lagama helin sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Suriya, filimkiisa Retro lama sugan karo. Maalinta berita laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran, 1da bisha Mayna uu soo baxaa. Haddana waxaa lasoo bandhigay waqtiga goosgooska uu socon doono, waa 2 saac iyo sidoo kale 48 second sida shaaca laga qaad, 2 daqiiqa 48 second aan dhaho. Goosgooska filimkan wuxuu socon doonaa 2 daqiiqo 48 second. Filimka runtimekiisa markii laga hadlane waa 2 saac 48 daqiiqo soconaya. Haddii 3 daqiiqo goosgoosa beri laga soo bandhiga, 2 daqiiqo bar ilaa 3 daqiiqo inta udhexeyso. Laakiin guddiga filimada faafrigan filimkan markii la horgeeyay waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, oo ay ka dhigan tahay qof kastaa daawan kara sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana 2 saac 48 daqiiqo socona, waa action packed, fariin jecel ah iyo gangster isku jirto. Shahaadadiisana A rated ma sida hadda shaaca laga qaada. Marka Suryaa nasiib waxaan leenahay, 2 saac 48 daqiiqo mashruucan soconaa. Maalinta Britain waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xariyay filimkan lacag gaarayso 190 crore bar ayuu soo xariyay 7da maalmood ugu horeyso. Shareka laga helna wuxuu gaaraa ku dhawaad 93 crore. 80% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay, maadaama marka hore lagu iibsaday, saaxiibayaal, 116 crore. Hadda waxaa u dhiman 23 crore. Weekend labaada guda geli doona, waa inuu lacagtaas soo celiya si uu u noqdo hit dhammaystiran. Tamil Nadu kaliya wuxuu kasoo xariyay 113 crore sida shaaca laga qaada lacagta gross moneyga eh. Marka Tamilo si adag kaga gadnay. All India markii loo lacagta nadiifka filimkan uu kasoo xariyayna 100 crore uu ka tilaabay sida hadda u diiwaan gashan, 113 crore bar ayuu lacagta nadiifka keen, laakiin weli waxbaa u dhiman si uu filimkan hit dhammaystiran u noqon lahaa. Waa inuu soo celiyaa 23 crore kaga dhiman lacagta qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabay Milap Zaveri, filimku uu sameynayo wiilka lagu magacaabay Harshvardhan Rane oo kusoo laabta filimkii Sanam Teri Kasam markii shaleemooyinka hit noqdo dib loogu soo celshay. Filimkiisa xigo hadda waxaa u sameynaya Milap Zaveri, waana filim fariintiis jeceelta gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa kula jirto. Shaqadiisana way socotaa, dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Mashruucan waxaa leewa mid kamid aflaanta uu kusoo laaban doona Harshvardhan Rane oo shacabka mar laba dib u jecladan, sababtoo filimkii 2016 uu sameeyey Marka koowaad Sanam Teri Kasam flop uu noqday, laakiin markii shaleemooyinka lagu soo celiyay ayuu hit noqday. Haddana mashruucan shaqadiis way socotaa, bisha December ayuu soo bixi doonaa. Waa filim jecel oo mar kale le dabcan Rajkumar Rana maslaxu ku qabsan doonaa. Milap Zaveri waxaa lagu yaqaanaa ninkii sameeyey Satyameva Jayate, Marjaavaan, mashaariic kaluu sameeyey. Haddana wuxuu diyaar u yahay wiilka inuu garab istaago. Marka waa mid kamid aflaanta sida gaarka loo sugaayo oo lasoo daabacay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka aan ka tegi karin dhanka markii aan filino. Tamannaah Bhatia ayaa la sheegay inay saxiixatay filimka lagu magacaabo No Entry 2, taxanaha caanka No Entry oo sanadii 2005-tii soo baxo super hitka ahay. Hadda dad cusub aa loo dhiibi. Waa ka warqabnaa Salman Khan, Anil Kapoor, Fardeen Khan way ka baxeen, waxaana lagu bedelay Arjun Kapoor, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh. Anees Bazmee oo sheekadii hore dabcan director ka ayaa isla qaybtan ka noqon doono, Boney Kapoorna producer oo ka yahay. Haddana Tamannaah Bhatia lagu soo daray oo atirisho koowaad ka noqotay. Sidoo kale tan waxaa gabadha lagu magacaabo Aditi Rao Hydari qayb ay ka noqon doontaa dhanka gabdhaha. Waxaa la hadalaha xitaa in loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar inay atirisho koowaad ka noqoto, weliba aysan aqbalin. Tiimkan Shraddha Kapoor baadi goob u galeen, way heli waayeen. Sidaa darteed Tamannaah Bhatia heshiis la gaaray. Marka No Entry 2 waxaa laleeyahay bisha Agost u badan tahay sanadkan shaqadiisa inay bilaaban doonto, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa filimkan. Waxaa leeyahay marka Anil Kapoor iyo Fardeen Khan, Salman Khan shaqo kuma lahan, tiimkana la wareegeen Varun Dhawan, Arjun Kapoor iyo Diljit Dosanjh. Nasiib wacan lena, wixii kasoo kordhin waa isla joognaa, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.